Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal gaaban ayaa lasoo faafiyey sanadku markuu ahaa 2013-kii. Muuqaalkaasina wuxuu faafay uu caan noqday muddooyinkii dambe, wuxuuna ka dhaliyey muuqaalkaasi dood iyo muran aad u badan baraha bulshada dhexdiisa. Muuqaalkanna waxaa kasoo muuqatay gabadh uu qurux badan yahay muuqaalkeeda kore siday dadka qaar u arkaan, oo ku dhex qoslaysa kuna dhex dhoola caddaynaysa maxkamadda dhexdeeda, iyadoo xidhan maryaha maxaabiista ee midabkoodu yahay liimiga. Wuxuuna kala kulmay muuqaalkana falcelin aad u la yaab badan baraha bulshada, falcelintaasoo ay ka bixiyeen dad uu saray muuqaalka kore ee gabadhani. Haddaba yay tahay gabadhani? Waxaa lagu magacaabaa gabadhan Isabella Guzman, waxayna aad caan uga dhex noqotay muddooyinkii iyo usbuucyadii ugu dambeeyey dhanka aaladda TikTokta. Sababta ay caanka ku noqotayna waxay tahay iyadoo ah dembiile oo dembigeeduna ku cad yahay, haddana waxay uga eg tahay wejiga qof beriya oo aan waxba gelin. Waxaana laga dhex arkay dhanka aaladda TikTokta kumanaan dad oo matalaya qaabka iyo ficilada ay samaynaysa gabadhani. Haddaba si aan u wada ogaano qisada gabadhan oo dhammaystiran, ila soco ay soo raac ilaa dhammaadka muuqaalka. Ka hor intaanaan u gudagelin mawduucan, ha iloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Waxay ku dhalatay Isabella Guzman gobolka Colorado sanadku markuu ahaa 1995-tii, waxayna ahayd gabadha keliya ay dhaleen hooyada Yunmi iyo aabbaha Robert Guzman. Yaraanteedii waxaa loo yaqaanay Isabella Guzman inay tahay gabadh yar oo wanaagsan oo dabeecaddeeduna wanaagsan tahay, hooyadeed iyo waalidkeedna aan ku sababin wax dhibaya mashaakila. Laakiin nasiib darra may sii waareen farxaddii iyo noloshii wanaagsanayd ee qoyskii Guzman, waxaana ka dhex xoogmay labadii waalid isfahan waa iyo muran, kaasoo kusoo dhammaaday furiin iyo kala tag ay kala tegeen labadii waalid. Kadib markay isfureen labadii waalid, gabadhii yarayd waxay raacday dhankii hooyadeed. Muddo aad u kooban kadibna waxay la kulantay hooyadii nin kale oo lagu magacaabo Rayaan Hoy. Xidhiidhka ka dhexeeya Yuun iyo Rayaanna wuxuu u kabcay oo u koray qaab degdega, waxayna isku fahmeen si degdega. Intaa kadibna waxay go'aansadeen inay isguursadaan muddo kooban kadibba furiinkeedii. Haddaynu eegno dhanka Isabella, markay hooyadeed guursatay ninkii kale waxaabay nacday oo ay karahday hooyadeed, waxayna aamintayba in hooyadeeda khiyaantay aabbaheed oo ay tahay qof xun. Manay doonayn Isabella marnaba qof kale inuu buuxiyo booskii aabbaheed. Laga soo bilaabo wakhtigaasna Isabelladii looga bartay qofka wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan waxay iska beddeshay gebi ahaanba xaaladeedii, waxayna la soo baxday dhaqan iyo dabeecad kale. Sida uu sheegay ninkii guursaday hooyadeed, wuxuu sheegay in gabadhan yare ka hor intaanu guursan hooyadeed inay ahayd qof wanaagsan, laakiin kadib markuu guursaday hooyadeed inay gebi ahaanba beddelantay dabeecaddeedii oo ay noqotay qof dagaal badan oo dhaqan xun. Wuxuuna sheegay in sidoo kale uu arki jiray xitaa mararka qaar gabadhan oo hooyadeed gacan u qaadaysa oo feedhaysa ama laadaysa, iyadoo haddana hooyadeed ahayd mid xanaanaynaysa oo sii wadda kana shaqaynaysa korinteedii iyo xanaanaynteedii. Waxayna ahayn intaa kadib Isabella iyo hooyadeed qaar islaayo oo isdagaala mar walba, islana dhaqma qaab aan wanaagsanayn. Taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii August sanadkii 2013-kii, dad deris la ahaa guriga reerkan ayaa waxay uga sheegeen hooyadeed gabadhan in marka ay ka baxdo guriga waayaado shaqadeeda in gabadheedana ay samayso waxyaabo akhlaaq xumo ah. Maalintaasna Yumi waxay u canaanatay oo ay ugu qaylisay gabadheedii qaab aad u adag, halkii Isabella ay ka cudur daaran lahayd hooyadeedna way la dagaalantay maalintaas. Maalintii maalintaas ku xigtay oo ahayd maalinta ay taariikhda ku beegnayd 29-kii bishii August, markay hooyadii shaqadii aaday waxay la kulantay waraaqahan jabaadaha uga yimid dhankii gabadheeda. Waraaqahaasoo Isabella ugu soo qortay hooyadeed: "Waad ka shallayn doontaa waxaanaad samaysay." Yunmi markay aragtay waraaqahan waxay si degdega ula xidhiidhay booliskii, waxayna u sheegtay arrinkii, waxayna ka codsatay inay caawiyaan oo ay ka soo gaadhaan waxaanay sheegayso gabadheedu. Waxayna aadeen intaa kadib ciidankii dhankii guriga ay joogtay gabadhu, waxayna uga digeen gabadhan yar oo ahayd markaas 18 sano jir in hadda ay sidan kusii socota ay hooyadeed ka baranayso guriga, maadaama ay gaadhay da'dii qaangaadhka. Sidoo kalena waxay u sheegeen in aanay mar dambe ku celin waxan ay samaysay oo kale. Yunmi waxay ahayd habeenkaas mid aad uga cabsanaysa gabadheeda oo aan ku dhicin inay aaddo habeenkaas gurigeeda, waxayna go'aansatay inay wacdo ninkeedii hore oo ahaa gabadhan aabbaheed si bal uu ugu tago uu la hadlo gabadhiisa. Dabcan Robert Guzman wuxuu aaday dhankii guriga gabadhiisu joogtay, wuxuuna kula kulmay halkaas gabadhiisa uu dhalay, isagoo wakhti kula qaatay halkaas gabadhiisii, isagoo ka waaniyey inaanay mar dambe ula dhaqmin hooyadeed sidan wanaagsanayn, isagoo islamarkaasna aaminsanaa inuu beddeli karo gabadhiisan yar maskaxdeeda. Laakiin dhab ahaantii umuu dhicin arrinku sidan uu aaminsanaa ninkani, sababtoo ah dhowr saacadoodun kadib markii uu ka tegey gabadhiisii waxa dhacday dhibaatadii weynayd. Yoonmi markii ay ka soo laabatay shaqadeedii ku dhowaa saacaddu markii ay 9-kii habeennimo, waxay kortay dabaqii sare si ay ugu soo meedhato halkaas, iyadoo islamarkaasna ninkeedii Rayaan uu ahaa mid jooga dhanka hoose ee guriga oo halkaas ku daawanaya TV-ga. Laakiin wuxuu si kadiisa u maqlay ninkani codkii xaaskiisii oo qaylinaysa, wuxuuna soo carray oo u soo horday dhankii sare ee joogtay xaaskiisu. Laakiin intaanu soo gaadhin meesha ay ku jirtay xaaskiisii, Isabella ayaa si deg deg uga soo xidhay dhankii gudaha meesha ay ku jirtay hooyadeed. Intaa kadibna ninkeedii wuxuu wacay booliskii si uu u gaadhsiiyey waxaan ka socda meesha iyo in Isabella ay hooyadeed la dagaalamayso oo ay dhibaataynayso. Muddo dheer ay gudaha ka qaylinaysay Yomi ugu dambeyn waxay istaagtay qayladeedii.
Intaa kadibna waxaa ka soo baxday meeshii Isabella oo jidhkeedii iyo maryaheediiba uu dhiig ka buuxo. Ninkii wuxuu ku qalalay meeshiisii, wuxuuna u maleeyay in qofka labaad ay beegsanaysa uu yahay isaga, laakiin way carartay Isabella oo waxay ka baxsatay guriga iyadoon dhahin ninkii wax kelmad ah. Wuxuuna isku dayay Rayaan intaa kadib inuu badbaadiyo xaaskiisii, laakiin wuxuu garowsaday uu ogaaday inay dhimatay xaaskiisu. Waxay ahayd Isabella mid ka carartay oo ka baxsatay meesha uu ka dhacay dembigu, waxayna u baxsatay oo ay ku dhuumatay musqulo ku yaalay suuq u dhowaa gurigan uu ka dhacay dembigu. Halkaasna waxay ku maydhay oo ay ku qoysay timaheedii, waxayna iska beddeshay maryaheedii ay xidhnayd. Waxayna u sheegtay shaqaalihii ka shaqaynayay halkan inay dad ku xadgudbeen oo aanay rabin inay ku noqoto guriga. Markana sidoo kale ciidankii waxay ahaayeen qaar ku daba jira gabadhan, waxaana lagu faafiyey sawirradeedii dhammaan warbaahinta. Laakiin markii ay ka shakiyeen shaqaalihii suuqaasi gabadhan, waxay u sheegtay in gabadhan la baadhaya ayna ahayn yada, sawirkan ka soo muuqday TV-guna aanu ahayn yada oo ay tahay gabadh u eg. Laakiin ugu dambeyn ciidankii waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan oo ay soo xidhaan, iyadoo joogta oo ku dhuumanaysa geerishkii baabuurka ee suuqaas ay ku dhuumanaysay markii hore. Waxaana lagu soo eedeeyey Isabella inay geysatay dil darajada koowaada. Arrimaha aadka indhaha dadka ugu soo jeediyey qisadanna waxaa ka mid ah in markii lagu guda jiray maxkamaddeeda inay ahayd mid dhoola caddaynaysa halka ay ka murugoon lahayd oo ay ka naxsanaan lahayd. Kadib marka ay samaysay falkan foosha xunna, waxay iska dhoola caddaynaysay sidii inay tahay mid beriya oon waxba samayn. Waxa la geeyey gabadhan baadhitaanada caafimaadka oo waxa la baadhay garaadkeeda iyo maskaxdeeda, waxaana uu soo saaray go'aankii caafimaad in gabadhan ayna fayoobeyn oo ay ka cabanayso waxyaaba isku sawiraya maskaxdeeda. Waxaana la sheegay in Isabella iyadoo iska fadhida meel cidla oo aanay cidna la joogin inay mararka qaar iska qoslayso oo mararka qaarna iska dhaqdhaqaajinaysa afka, sida inay cid la hadlayso iyadoo aanay cidna joogin meesha. Kadib markii la sheegay oo la caddeeyey inay waalan tahay gabadhani, waxaa laga beri yeelay dhammaan dembigii ay gashay, waxaana loo qaaday cisbitaalka lagu daaweeyey dadka waalwaalan oo ku yaala magaalada Pueblo, si ay halkaas uga qaadato daawooyinka oo ay ugu noolaato halkaas si aanay wax dhiba ugu geysan nafteeda iyo sidoo kale nafaha dadka kale. Waxaana lagula yeeshay waraysi gudaha goobtan caafimaadka dhexdeeda kadib markay noqotay gabadhani mid ka mid a wararka iyo hadalhaynta bulshada. Waxaana ku sheegtay Isabella waraysigaas dhexdiisa inay codsanayso in lagu soo dhex celiyo bulshada dhexdeeda.
Time and found not guilty by reason of insanity. Well, now she tells CBS 4's Rick Salinger she's on medication and her sanity has been restored.
I was not myself when I did that, and I have since been restored to full health.
Waxay sheegtay Isabella inaanay iyadu ahayn midda u badheedha ee geysatay dembigaas, laakiin xumaanta ay hooyadeed kula dhaqmaysay ay ka tan badatay. Sidoo kalena waxay sheegtay in hooyadeed ay bilowday inay colaadiso oo ay la dhaqanto si aan wanaagsanayn kadib marka ay go'ansatay inay ka baxda diintii hooyadeed iyadoo markaas jirtay 14 sano.
I was abused at home by my family for many years. And I left the religion when I was 14, and the abuse at home worsened after I quit. I'm not mentally ill anymore. I'm not a danger to myself or others.
Markii laga beri yeelay Isabella dilkii hooyadeed sanadkii 2013-kii, waxay noqotay qisada gabadhani mid ka mid a qisooyinka aadka u cajiibka ah ee ku dhex faafsan dadka. Keliyana waxaa caanka ka dhigay maaha falkan ay samaysay ee laakiin sidoo kale waxa u sababa qaar badan oo ka mid a dadka ka caanka TikTok, iyagoo iska soo duubay muuqaalo ay ku jalayaan ficilada ay Isabella ku dhex samaysay markii ay joogtay maxkamadda. Sidoo kalena waxaa jira dad aad u badan oo jeclaaday gabadhan oo la murugooday hadalladeeda una dooday inay tahay qof dulman oo la dulmay gabadhan. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin inaanay xaq u lahayn inay caan noqoto qof gabadhan oo kale ah, oo waxay sheegayaan dadkan in hadduu qofku yahay qof qaabkiisa sare aanu lahayn qurux, inay dadku iskaga tilmaamayaan inuu yahay dembiile. Laakiin haddii sida Isabella oo kale muuqaalkiisa sare uu qofku yahay mid qurux leh, ay ku tilmaamayaan qofkaas qof aan dembi geli karinba. Adna bal ka dhib aragtidaada, daawada, iyo sidaad u aragta qisada gabadhan. Intaas inuu ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.